Maamulaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha degmada Sabowanaag ayaa kormeer ku soo maray deegaanada hoos yimaada degmada Sabowanaag, iyagoo u kuurgalay xaaladaha nololeed ee kala duwan ee ka jira deegaanadaasi. Waxaana madashaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Sabowanaag, maamulaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Maroodijeex iyo odayaasha deegaankaasi, waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland in dadka ku dhaqan deegaanadaasi lala soo gaadho gurmad deg deg ah oo dhinaca biyaha.
Maanta waxaan u soo baxnay howlo shaqo oo shaqo maalmeedkaygii ah iyo kormeer iskugu jirta. Kormeerka waxaanu soo aragnay deegaano fara badan oo ay ka jirto abaar ba'ani iyo biyo la'aan baahsan oo dhammaan gobolka iyo degmadaba saamaysay. Dowladda iyo xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga intaba waxaanu ka codsanaynaa inay gurmad deg dega oo xagga biyaha la soo gaadhaan degmada. Meelaha ay biyo la'aantu aadka usii saamaysay waxaa ka mid ah magaalada Bali Siciid ama tuulada Bali Siciid, Waran Cadde, Gaas, Karinlebi ilaa iyo adduaal bidankeedii leeyahay meelo fara badan oo degmada guud ahaana, min laga soo bilaabo Diinqal ilaa iyo Lebi Sagaalah, biyo la'aantaasi way wada saamaysay.
Maanta waxaan usoo baxnay kormeer shaqa maalmeedkii caadiga ahayd oo aan ugu soo baxnay degmada Sabowanaag, taasoo aanu ku indheindheynay xaaladda abaareed iyo xaaladda deegaanka ku sugan yahay. Waxaa nasiib darraa waxaan la kulannay waxa weeyaan deegaankii oo sidaad arkaysaan dhirtii loo wada xasuuqay oo geedweyntii dalkeena qaaliga ku ahayd iyagoo saa wada jiifaan la kulannay. Sidoo kale waxaa ka jirta abaar aad u adag, biyo la'aan, deegaankii dadku xaalufinayaan oo dhibaato ay gacantooda ku sameeyeena. Waxaan halkan digniin uga diranaa dadweynaha ama shacabka ku nool degmada Sabowanaag, horta inay ka waantoobaan dhirtan. Haddii ay kama waantoobi laayihiinna, waxaanu leenahay waxa weeye annagu wasaarad ahaan shaqadaydii iyo waajibaadkayga waanu gudanaynaa. Haddii aad dalka u horseedaysaan abaar iyo roob la'aan, dhirta markaad jirtaan roob ma da'ayo, wax weyn waa laydinka qabanaya.
Waxaan ka codsanaynaa sidaa wanaagsan inay noola shaqeeyeen inay noola shaqeeyaan oo dhirtaa wax ka qabtaan. Waxa kale ee jirta abaar baahsan oo biyo la'aaneed, taana hadda lankeeda leeyahay Ilaah baa gurmad leh, wixii ay tari karaan dowladdu ay tari karto iyaduna inay nagu tarto.
Waxaana hayse abaar baahsan oo mid cunto la'aan iyo mid biyo la'aanba leh. Waxaanu dowladda sharaftale ka codsanaynaa in biyo nalala soo gaadho ugu horreyn iyo wixii kale Ilaahay noogu soo dhiibaba. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda dhirtiiyo daaqa in ay nala ilaaliyaan, Ilaahay baa wax ilaaliye, ee dhirta intii kuba tamartooda.